Diyaaradahaas waa jiraaneen. Diyaaradaha waa Puntland baa soo gatay, horta ma taageerin, waa lacagtooda kala soo baxeen. Waa afar diyaaradood, waxayna ka mid tahay tayeyntii ciidanka Puntland Hilaac, muxuu ahay, tayeyntii barnaamijka madaxweynuhu tayeynayay bay ka mid tahay. Marka diyaaraduhu sidaa weeye xaalkoodu.
Marka afarta diyaaradood aad sheegta, afhayeene, xaggee laga soo gaday?
Waxaa laga soo gaday dawladahaasaa laga soo gatay, dawladaha adduunku. Ma xaggee laga soo gatay? Meel walba diyaaradaha haddii la doono Shiina laga soo gadanaya. Hadda meeshii muxuu ahaayey diyaarada tayale lagu sheego baa laga soo gatay. Marka haddeer meeshaasaa laga soo gatay ku oran maayo, laakiin waa adigu waa diyaarada waa lasoo gatay, Puntland baa soo gadatay.
Marka Imaaraadka laga soo iibiyey?
Adigu Puntland baa soo gadatay, meel kastaa ka soo gadatay, dawladaha suuqyadaas adduunka bay ka soo gadatay.
Waaya, marka kaalinta ay ka qaadanayaan dagaalka kaalin noocaa wey?
Kaalin badan bay ka qaadanayaan dagaalka. Waa diyaaradaha loogu talagalay dagaalka weeye. Duqeyn bay ka qayb qaadanayaan, muxuu sahan bay ka qayb qaadanayaan, waxay ka qayb qaadanayaan haddii Ilaahay kuu roon yahay inay ciidamo qaado oo muxuu ahay meeshii loogu talagalay geyso. Marka muhiimad badan bay ciidanka u leedahay, aad bayna uga saacidaysaa haddii Ilaahay howlgalkaas. Saacidaad badan bay diyaaradahaas ku samaynayaan.
Marka hadda howlgalkooda miyay bilaabeen mise waa waxaa lala sugayaa waktigooda?
Insha Allah waa bilaamaysaa, howlgalka la bilaabayo bay la bilaamanaysaa haddii Ilaahay idmo.
Waxay u baahan yihiin diyaaradahan kaxayntooda farsamo dad aqoon u leh. Ma ciidan Puntland ka tirsan baa waxa weeye ku howlgelaya mise waa laga saacidaya?
Ciidan Puntland oo horey loo geeyey tababarkooda diyaaradaha Puntland, ciidamada muxuu ahaaye niman bayloodi ah oo reer Puntland baa insha Allah diyaaradaha wadi doona.